Bismillahi raxmaan raxiim. Waalid khasaaray waxaa lagu gartaa ilmo yaroon afkiisii hooyo aqoonin ayaa daba socda. Sidee bay ku dhacday in ladkii ugu horreeyey, jiilkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee Yurub yimi iyo waqooyiga Maraykanka ay afkoodii hooyo ku wada hadli waay? Ingiriis ku wada hadlaan, Finnish ku wada hadlaan, Hollandiis ku wada hadlaan, Swedish ku wada hadlaan, Norwegian ku wada hadlaan, Danish ku wada hadlaan. Waayo halkaasay ku koreen ma ku dhasheen. Waayo waalidka ayaa khasaaray. Hooyaan ku iri tabcaaga subaxaad kacayso, iskuulka geynayso, kasoo kaxaynayso, aabbaha usoo shaqaynta, kasoo warwaraysa carruurteydii caynka, waad khasaartay. Waayo waxaad goysay isirkoodii, afkoodii hooye ma yaqaaniin. Saasaa la eegay, saasaa la eegay, waa layla yaabay. Haya odhanin bay igu tiri midi, ha iga habaar. Waxaan ku waabad habaarantay, adaaba is habaaray, anigu maxaan ku habaaraa? Bal u fiirso, adigu isu fiirso. Way yaabtay, waayo runtu way ka naxisaa qofka, laakiin waxbay u tartaa. Ilmo ka xun ma jirto ilmo aan afkiisii hooye aqoonin. Ilmo ka xun ma jirto ilmo aan afkiisii hooye aqoonin.